Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan, galab wanaagsan, xilli kastoo idintaa waxaana wanaagsan. Koley muuqaalkan markuu noo bilaabanaya galab aheyd, dhiilaha quruxda badan kusoo dhawaada ama haruuba saa u taqaaniin iyo dhaqankeeni. Galabta waxaan idiin wadaa ama muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay howl maalmeedkeena galabta ilaa caawa. Yacni dabcan xilli walba shaqo ayaa baadiyaha laga qabtaa, subaxii, galabtii, duhurkii. Shaqada ugu badanna waxaa la qabtaa subaxa hore ilaa galbihii ilaa habeenkii ayay u badan tahay. Maasha Allah, jawigan waa jawi qurux badan. Halkaa waxaa noo yaala haruub iyo dhiil. Dabcan haruub iyo dhiil dadka qaar baa dhiil waxa dhan wada yaqaana, qaarna haruub iyo dhiil bay usii kala yaqaanaan. Sidoo kale cashadeena halkaa noogu karsamaysa. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan reer baadiyihii suugo unbay cunayaan, laakiin dee adduunkii wuu hormaray. Dadkii miyiga jooga noloshii baadiyaha, yacni wixii magaalada yaallo ayay soo qaateen. Dad badan waxaan arkay dhahay hadda halkaa dhiishii baa lagu asal lagu dhaqayaa, waa la culi doonaa, waa isla arki doonaa. Asxaabta qaar baa laga yaabaa inay is dhahaan horta baadiyahan mar walba canjeeladii iyo suugadii waxaa laga dubanayo aawo baadiye asalka ah ma ahan. Marka baadiye asalka ah weeye, weliba meel kasta dee hadduu buuraley yahay iyo hadduu hawd tahaba, intaa baadiye tegayay dee baadiye aan wax laga sugeyn ama laga canjeelaysan. Horta canjeela dhaqankeeba ka mid noqotay ma jirto. Waxaana yeelaya dadka caanihii iyo raashimadii berigii hore la cuni jiray, caanihii waa yaraadeen, hilibkii la qala jiray wuu yaraaday. Marka sidii magaalkii loo noolyahay, cugaal dhiil baa la cugayaa, cugaal baan kale u garanayaa. Waayahan horta xooluhu iska ma lahayn, mayna dhalin, abaaraa la iskaga jiray. Hadda xoogaa roob aa la helay, marka arigu ma dhalin, balse hadda haruubka ama dhiisha waxaa loo sii culanaya in cadayska loogaga maalo. Dhiilihii kale ay arkayseen waa wixii kuwii ariga lagu lisi jiray, laakiin xoolihii weli ma dararin ama ma dhalin, waayo laba roob si fiican looma helin, roobkan xitaa si fiican looma helin. Marka galabta xaggaasaan ku diyaarsanayna inaan haruubka culno ama dhiisha aan culno. Marka sida aan idiin sheegay, noloshii miyiga iyo tii magaalada wixii la cunayay ayaa xaggan laga cunayaa. Baasta hadday noqoto, bariis hadday noqoto, canjeela hadday noqoto. Horta canjeelada in badan waxaan arkayaa dadka dhahaya, war horta rag iyo dumarba waxaa tihiin dadkaa 20 sano ka hor ma 30 sano ka hor wadankii inkugu dambeysay baadiye. Anigaygan xitaa kusoo koray, intaa kula soo ekaaday reer baadiye saxa ahaa, canjeelo ayaan dubay jirnay. Dhaliilaha ugu badan waxaan kala kulmaa canjeelada baadiye, canjeelo lagu dubay canjeelo yacni baadiye maahan. Marka dadka 30 sano 20 sano ugu dambeysay xilligan lama joogo. Hadda xilligan 2022da la joogaa, weliba dhammaada. Marka baadiye canjeelo laga duban ma jirto, ilaa hawd iyo buuro iyo dhul kasta aan soo arkay. Marka mida kale de waa horumar dadku. Haddii berigii hore waxyaaba badan faqri badan jiray, faqrigii laga baxray miyigii, Ilaahay baa arsaaqada waasiciyey. Xoolihii hadday ka yaraadeen, dhankii kale ayay dee noloshii waasac uga noqoto, dadkooda magaalo u galeeno, reer walba doolar iska helaano, hay-adaha kaar laga helayo, waa nimcad Ilaahay baa iska jirta. Marka dhiisha waxaan sameynay laba jeer baa la cugayaa ama saddex, inta badan laba ama saddex baa la cugaa, lagu celiyaa cugaasha. Markaa kadib ayaa haddana la catireynayaa. Ya catireynta dadka qaar baa wax kale u yaqaanaa qiiqa. Marka dadka aqoon haddii laydin baro ama geedka lagu ridayo, dadka baadiyaha wax ka aqoon ba wax usoo gudbiyaaye, waa carfin, waa lagu carfinayaa. Caanuhu ma xumaanayaan, caanaha markii lagu liso caanaha dhaay bay sii ahaanayaan, ay sidoodii bay muddo ahaanayaan. Hadday isbedelaan oo ay noqdaan garoor ay fadhiistaan, waxay noqonayaan caano caraf badan, maasha Allah ah. Marka waa la cariidinayaa ama waa la catireynayaa, intaasun baan u garanayaa. Dhiishana waa dhiil la tolay oo qabo laga sameeyey, oo hooyo Soomaaliyeed baa sameysay, gacanteeda ku sameysay. Laakiin caag baa la bartay oo baryahan ummadii waxaan ku yidhi caag xun baa la bartay, dhiilii waa laga wehsaday. Dhiisha wallahi caanaha maasha Allah, waagii hore xitaa ayaga caanaha lagu safri jiray, lagu gadi jiray. Hadda caagadan baa ordeysa, caagadaas laftigeeda waa la cugaa, waa la carfiyaa, laakiin caag mar walba waa iska caag. Haruubka kan hadda la catireynaya ama la caridinaya isna haruub baa la dhahaa, wuu kala duwan yahay. Hadda waa haruub yar, haruub wax lagu shuban kara isagoo ahna wuu jiraa. Marka gabadhan sidaasay u culeysaa. Koley anigana si kale waa u culi jiray oo si kale sida loo culo loo ruxay waa lagu kala duwan yahay. Aqalkii baan hagaajinaynaa, habeen bay noqotay, dhiishii waan soo culnay, cashada waan soo karsanay, maadaama jadwalkeena habeenkii ahaa. Gabadha gurigiiba sii diyaarinaysaa. Subaxa hore gabar baa guriga looga tagaa, dadka ciidan leh ama qof baa looga tagaa, gelinka dambena qof baa looga tagaa, guriga loo soo diraa, dadka kale xoolihii intay soo hoynayaan, si markaa cashadii usii kariyo.
Gurigii usii hagaajiyo, dee adduunyada nidaam loogu yimaado. Aqalkaygana waa kaa la yaabinina, maxay tusuu iskugu maxay ciriiri yahay. Alaabo badan baa halka yaal yaala. Boorsada yarna anaa watay ku safraya maadaama aan safar aan ahaa. Faanuusta halkaa ka muuqatana iyaduna hidii dhaqankana kamid tahay, waa faanuusihii hore ee markaa la isticmaali jiray. Halkaa waa tubo, mas ha u malaynina dadka masaska neceb. Marka faanuusta waa faanuusihii hore, maasha Allah. Xaafadan faanuustan baan ka helay. Faanuustan weliba dee goormay goorma ilmihii lagu dhalay baa ilma sii dhalay. Ilmihii faanuusta markii la keenay, hooyada guriga iska leh ee isticmaali jirtay, ilmaheedii yaryaraa ayaa ilmo kala sii dhalay, iyo iyadoo ah ayaalaan ilaa haddana waa la shitaa, maasha Allah. Waa waxyaabaha hore qadiimiga ka mid tahay. Salada yarta iyaduna waxbaa lagu ritaa. Iridii waa taasaa, iridda ma weyna, hadha waa lasoo xirxiraa markii la seexanay habeenkii, sida mid gudayo uusan usoo gelin. Halkaa waa alaabihii kale ee wax la sursa, dambiishii iyo
Xero, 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 xero. Siciido, ariga wax ka xariis. Maxaa rabtaa? Shish. Allah, ridan baalka weeg hadday habeen mugdi iga soo horbaxdo. Magaceed Culay, dhuxul baa la yidhaah, culayna waa la yidhaah. Xero, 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 xero. Ilaahay madar kheyr qabo iyo naqa ka dhirta oo ku ciisha ha ku siiyo. Soo xarey iyo waraabo cuna. Soo baxaya. Xero, xero, xero. Xeeraarkii buu ariga joogaa, xeradiisi wataa. Xero, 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 xero. Xero, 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 xero. Halkan idii baa ku jira iyo waxarihii. Idii reerka way maqan yihiin, in yaroo joogto weye. Bacdaas waxaa looga dhisay roobka. Hala ooda marka. Ooda baa la saarayaa. Ariga magaalaa moodaa, caalam dhan xaggaa kasoo ifaya. Ariga waa la ooday ama waa la dhamciyey. Ribaa la duraya, maxaa laga durayaa?